Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video kale. Maanta waxaan sameyneynaa, waxaa idin sheegayaa shanta buug ugu fiican idin sheegaa saa ugu faa'iidaysatiin, oo haddii rabtiin inaa wax ku faa'iidaysiin, noloshiina wax soo kordhinaya ama English ku bari kartiin. Si fiican qaybtan u dhegeysta. Haddii akhriska ku fiicneen, link hoos waxaa idin dhigay Amazon Audible oo codka aad ka dhegeysan kartid buugga ninka qof kale ku akhrinayo asoo la duubay, codaa dhegeysanaysaa. Linkiga hoos ku dhufo, 30 maalmood oo free ah helaysaa, macluumaadkaaga gelinaysaa, 30 maalmood oo free ah helaysaa. Ha hilmaamin, linkiga hoose ku dhufo. Waa kanaana buugta, shanta buug. Number one, buugga koowaad aad u baahan tahay inaad akhriso waxaa lahaa magaciisa Rich Dad Poor Dad, Aabba Faqiir iyo Aabba Taajir ah. Waxaa waaye titleka wuxuu sheegaa bis Aabba Faqiir iyo Aabba Taajir ah. Mindsetka labada qof uu idinka tusaa bis, waa isla dadkii laakiin mindsetkooda kala duwan iyo qaabkay u fikiraan dhan ay kaa bedelaysaa. Buuggaas taas adduunkana haddii la fiiriyo top five, top 10 oo ku jira buuggaas. Ha hilmaamin, ha hilmaamin, buuggaas aqri ama dhegeyso, dhegeyso. Haddii rabtid inaad English bartid, haddana buuggaas aa cilmigiis kasii faa'iidaystid, dhegeyso. Laba shimbir hal dhagax ku dileysa. Okay, ha hilmaamin, linkii hoos ku dhufo, buuggaas dhegeyso si free ah, 30 maalmood aa haysataa.
Labaad waa Atomic Habits. Buuggan wuxuu qaas ku yahay takhasuska dabeecadaha, waxyaa sababaha u samaysid waxyaalaha samaysid, sababaha waqtiga kaaga dhumo, sababaha u bedeli kartid, scientific wax dhan ka dambeeyo sababaha waxyaalo qaar u samaysid. Maskaxdaada dhan waxay bedelaysaa qaabka waxyaalo u sameynaysa, waxay kaa dhigaysaa productive adoodan motivation yaris lagu siinaynin. Si systematic ah oo system ku saleysan ayay u bedelaysaa qaabka noloshaada u plan garaysid, aa u samaysid, wax kasta way bedelaysaa. Buuggaas magaciisana waa Atomic Habits. Ani waa dhegeystay buuggaa, ma akrin, dhegeysigaa jeclaani. Haddii inaad dhegeysid, linkii hoos ku dhufo, sign up, hal bila haysataa, hal bil ka gaarsii.
Alright, buugga saddexaad magaciisu waa The Seven Habits of Highly Effective People, oo micnaheeda tahay toddobada dabeecad ee dadka saameynta badan leeyihiin. Marka buugga magaciisa ka fahmi kartaa wuxuu ka hadlayo, dabeecaduhu ka hadlaa. Halkii dabeecad guduhu uu sii galaa. Maaha toddoba dabeecad bis buug dhan lagu sheegayo, wax walba waxyaalaha ka dambeeyo iyo qaabka biniaadamka u fikir, maskaxdaada dhan ay bedelaysaa buuggan. Shantan buug, 10 buug, 20 buug aa soo qaadan karay. Shantan buug aa soo qaatay sababta ugu daru qabaa buug zaid zaid u fiican waa. Raali noqdo, raali noqdo, laakiin buuggan ka faa'iidaysta. Waa ka xumaa maanta inaad indhahooya dhageysta. Ani dhegeysigaa jeclaa, dadku way kala duwan yihiin. Haddii jeceshahay inaa buugga hard coverka haddii rabto inaa haysid oo pages gedisid oo akhrisid, dad saas jeclaa jiro oo moodkooda saas yahay. Haddii saas tahay, linkiga idintaalaa soo degso, soo gado, Amazon ka gado. Maybe waxay qaadanaysaa week or 2 weeks maybe inay xaafadada ku imaato, laakiin haddii Soomaaliya joogtid, iska dhegeyso, iska dhegeyso, ama soo PDF laga yaabaa inaa internet ka heshid. Waa linki kasta idin heli karo hoos idin dhigaa. Buuggan aad uga faa'iidaysta. Magaciisu waa The Seven Habits of Effective People, of Highly Effective People. Maaragtay, effective people xataa maaha, highly effective people. Marka dadkaasna ka mid noqotaan ma insha Allah aniga xataa. Marka buuggaas soo degso, akhriso, soo gado, wax walbaa samaysid, buuggaas akhriso ama dhegeyso.
Afaraad magaciisu waa Think Big Book. Think Big Book oo micnihiisu yahay si weyn u fikir. Maaragtay, buug micnihiisa dhan waa si weyn u fikir. Haddii ku dhaho buugaa ku siinaa oo magaciisu yahay Think Big, muxuu ka hadlaa? Iska qiyaas, waa iska qiyaasi kartaa. Wuxuu ka hadlaa inaad ka fikirtid waxyaala weyn oo maskaxdaada u furtid. Keliya kama hadlayo lacag, in general noloshaada caadiga sidaa maskaxdaada ugu furi kartid waxyaalaha weyn oo waxyaalaha weyn ugu fikiri kartid, hadafo weyn u lahaa kartid, sida loo accomplish gareeyo, loo qabsado hadafahaas, inaysan wax weyn ahayn, sababaha ka dambeeyo dadka waxyaalaha weyn ka sameeya, sababtay u sameeyaan aynan ugu arkin inay wax weyn tahay. Buuggaana wuxuu ku sheegaa waxyaalahaas caadi ka dhigo, haska waalin, caadi ka dhigo. Haddii caadi ka dhigata, caadiga kugu noqonaysaa. Marka waxyaalaha caadi ka dhiganaysa ha noqdaan inaad si weyn u fikirtid. Think Big, taa magaca buugga idinkugu qoran tahay. Buuggan, buug kasta idin soo sheegay saasaa idin dhehe, laakiin midkan waa haddii Soomaalina midka aada ugu baahana midkan. Aniga waxyaalaha waaweyn kama fikirno. Think Big, that's the book you need.
Alright, the fifth book, buugga shanaad iyo midka ugu dambeeyo, magaciisu waa The Subtle Art of Not Giving a
I can't say. Wuxuu kaa caawinaa oo kale buuggan sida oo dadka waxay ka fikirayaan oo kale aadan maskaxdaada maanta dhan kaaga dhex hadlin, kaaga dhex buuqin, waxyaalahaas oo kale. Wax walbaa nolosha sameynaysid, waxaas way kaa caawinaysaa. Badan waxyaala badan jira kaa hor istaagayo. Dadka maxay ka filnayaan, maxay saas u tahay, waxyaala wax dabiici Ilaahay noo abuur waaye. Buuggan wuxuu kaa caawinaa si dabiici ah inaadan waxbahaas waxaasoo dhan aadan ka walwalin, aan ka fikirin, si tartiiba weli subtle art of not giving a fuck. Marka buugga magaciisa saas, buugga magaciisa waa kan kusii daahayay, laakiin buugta ugu fiican ay ku jirtaa. Buuggan wuxuu kaa caawinaa inaad naftaada ku kalsoonaatid, dadka waxay ku dhahayaan aadan ka fikirin. Wax walbaa nolosha sameynaysid, ilaa business ahaato, YouTube ahaato, mar walba maskaxda waxaa ku jirta dadka waxay ka fikirayaan. Marka buuggan wuxuu kaa caawinaa inaad waxaas maskaxdaada eeda ka dhex buuqin maanta dhan oo naftaada ku kalsoonaatid si dabiici ah. Weli steps uu ku siinaa, ku baraa. Ka faa'iidayso shanta buug ugu fiican aad akhrin kartid ama dhegeysan kartid 2022, 2023-da. Waa ogahay akhriska inay dhib tahay, qaas ahaan haddii rabtid inaad luqadda English baratid, laakiin sida ugu fiican ugu faa'iidaysan karta buugtan waxaa waaye sida raadiyo kale iskaga daaro. Linkii hoos ku dhufo, subscriptionka gal, detailskaaga buuxi, hal bilowda haystaa free ah, iska dhegeyso. Markaa wax sameynaysid, markaa guriga nadiifinaysid, markaa gymka joogtid, markaa sariirta iska jiiftid, iska baashaalaysid, iska dhegeyso, iska dhegeyso, iska maqal. Sida raadiyo kale kuu dhegeysnaato, fahamkaaga wuu fahmaa, luqadda waa baranaysaa, buugagtana way ku caawinaysaa.